3 toddobaad oo xiriira Baydhabo kala joogsi ma lahan roobabka da'aya. Sidoo kale daadadka iyo dabaylaha El Niño ee laga digaya ayaa Baydhabo hareeyay. Ku dhowaad 10 ruux oo dhimasho ayaa la warinayaa oo bulshada qeybaheeda kala duwan isugu jira. Daadadka biyaha ay sababeen. Burburka guryaha tirakoob ma lahan, barakaca dadka ayaa sidoo kale la mid ah. Xaafadaha qaar ee Baydhabo sida Salaamey, Waaberi, Holwadaag qaybo ka mid ah, Cadaadda, Towfiiq ayaa noqday goobo biyaha fadhiya guryaha ay qariyeen. Buundooyinka Isha Baydhabo, Abshir Kaahin iyo Salaamey ayaa biyaha ay ka soo kormareen, kuwaas oo xaafado nabdoona biyaha hadda ay gaarsiiyeen. Allabariga ayaa afka lagu wada hayaa magaalada Baydhabo. Culimada ayaa masaajidyada bulshada ugu ducaynaya in dhibaatada uu Rabbi ka dulqaado. Xaafadaha qaar la isuguma gudbi karo. Waddooyinka qaar daadadka biyaha socda ayaa jaray. Burburka waddooyin dhisnaa ayaa biyaha la tegay oo hadda god noqday. Dhulbeereedyo ayaa daadadka sidoo kale cagta ay mariyeen. Ma jiro qorshe biyaha looga saarayo xaafadaha qaar oo biyaha hadda dhex fadhiya. Dadka barakacay, danyarta Baydhabo iyo kuwa ladan ayaa daadku wada saameeyey. Suuqyada ganacsiga ayaa dhaqdhaqaaq ka jirin. Waxbarashada warkeeda daa, iskuulada qaar ayaa biyaha ay ka kormareen qaarkood. Warbaahinada deegaanka ayaa inta badan baahinaya fariimaha digniinaha ee daadadka roobka ay leeyihiin iyo duufaanta laga digaya El Niño. Waayjoogyada Baydhabo ayaa wariyey in xaaladda Baydhabo hadda ay ku sugan tahay aysan weligood la kulmin. Qaar ka mid ah dadka daadadka iyo roobka saameeyey ayaa Universal TV u waramay.
Biyo ka dhax jara. Lanki kaada oo gaada lahay miin kooy kor, lanki saxarada oo gaada lahay miin kooy kor. Biyo dhati oo ka jara. Idda dhon irita minka oo laka galaw ma ojiyi wal mena tan haynenin enjegino nin dhowro ma jaran.
Walaalo, biyo oo Ilaahay amarshay ku kooy, alxamdulillah, shukru amar Ilaahay ku kooyo, nicmo Ilaahay nin sheeniyo. Biyooga saidoogi kakabani idfayna maqabna hataa lamaxaba jiinkada gagaaban ya dhax degna. Biyooga sarfaadka saka noolna meel una fadheedan, meel una jiifdaan, meel un guri karsadaan hataa mahaysan. Hoo walaalta ma jirtob magaca Soomaaliyeed hatin hanin gargaara.
Laantun may ka barakacday 400 tomili gof tomili goos yaa ka barakacday. Si siin ogdiin roobta maalintii bilowdaas ilaa hatilik rogon guryaha siinsiingu wadan mal degan nafi maala ka beeli, dadna ka dhamadi, hoolana ka dhammaadeen, wali hantee yaalina oo hal goos oo geeka maaradeeda kulabahi majara.
Nin koy biyona qolote dhatiyo hakabaya madaad oo nin koyna me qolote dhatiyo fut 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 hakeraya dhumisna way ka daali inti baraakiya korsho la koro madad la taawi.
Biyon ida nin saameyn geekas tumunjo inta fadhiyan macalminata hiraabkas hamiinkas walay dhumiyaan ida nin saameyn dhib xoog le iyo gabna lugaha ta ku boogowni yaal ilan wiin dhatiyo. Wallaahi meel kale una hadda meel kale an baxsadaan oo ma degaan hataa mahayna.
Isu socodka gaadiidka kala duwan ayaa Baydhabo hakad galay. Dadka qaarkood ayaa waxay saaran yihiin dhagaxaan, guryo dhaadheer dushooda, qaarna dhulalka taagga ah ayay u barakaceen iyagoo wax agaba aysan wadan. Xaaladda Baydhabo waa mid aad u adag oo indhaha aan laga fiirsan karin. Wax gurmud ah oo dadka daadadka iyo roobabka saameeyeen loo sameeyey ma jiro. Roobabka deyrta ee ka curtay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa sidoo kale goobaha daadadku ay ku rugmadeen waxaa ka mid ah degmooyinka Berdaale, Buur Hakaba, Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid iyo degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool. Goobahaasi oo dhan waa laga barakacay, xaafado badanna waa laga baxay. Dadkeedana waxay u baahan yihiin gurmud degdeg ah. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.